Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaalkii abid ugu cusla ayay TPLF kusoo qaaday gobolka Canfarta, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ilaa habeennimadii xalay ahayd aan dagaalka loo kala kicin, dhufaysyadana layskugu daatay, halkaasoo la sheegay inay ka dhasheen khasaaro aad u weyna soo kala gaadhay kooxihii halka ku dagaalamay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa aad ula fajacay qaabka ay TPLF wax ku wada, iyadoo lasoo sheegaya maalinimadii shalay dagaalkii ka dhacay gobolka Axmaarada in gebi ahaanbaa ciidamadii dowladda cagta lagu mariyey. Sidoo kale, dowladdu dagaalkii ay ku baaqday ayaa waxaad moodaa halkaasi inuu fashil weyn ka taagan yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu aad ula fajacay qaabka wax lagu wado. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa maalinimada Sabti ah in lagu dhawaaqo. Doorashadii ka dhacday 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey xildhibaanadii, iyadoo la filaya madaxweynaha deegaanka in la caleemo saaro ama la shaaciyo. Sidoo kale, agaasimaha guud ee hay-adda WHO ayaa aada uga fajacay dalka Etoobiya waxaa ka socda, asagoo sheegay halkaasi inuu gurmad dheeraada u baahan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaaladii ugu cuslaa ayaa waxay ka socdaan gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa xadeer wuxuu la wareegaa gobolka Tigrayga. Qowmiyadda Tigrayga ayaa waxaad moodaa inay dagaal wadajir ah kusoo qaaday deegaanka Canfarta, iyadoo ay ciidamadii dowladda ugu badnaa halkaasi la geeyey. Dagaalka gobolka Canfarta ka socda ayaa waxaad moodaa inuu ka culus yahay dagaaladii hore ee ka socday gudaha dalka Etoobiya ama galbeedka dalka Etoobiya. Gobolka Canfarta ayaa waxa uu yahay gobol istiraatiiji ah oo dowladda federaalkana muhiimad weyn u haya, TPLF na halkaasi ay jaanis weyn ka gaadayso. Dagaalkii habeennimadii xalay dhacay ayaa waxaad mooday inuu dagaaladii hore ku cuslaa, ayadoo dhufayska iyo gudaha layskula soo daatay. Dagaalka halkaa ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarihii abid ugu xumaa oo soo kala gaadhay kooxaha ku dagaalamaya halkaasi. Gobolka Canfarta ayaa waxa uu noqday hoyga dagaalada baryahan dambeba, ayadoo dowladda federaalku ay halkaasi iskugu geeysay ciidamada noocyadooda kala duwan, ciidamada cirka, ciidamada difaaca qaranka, milatariga iyo booliska. TPLF ayaa halkaa waxay kusoo daabulaysaa abid ciidankii ugu badnaa, iyadoo habeennimadii xalay la sheegay in gebi ahaanba lasku baaba'ay ciidamadii halkaa jooga oo wax ka baxayba uuna jirin. Sidoo kale, nin ku hadlaya afka TPLF ayaa waxa uu sheegay inuun jirin hadda culays weyn oo TPLF ka hortaagan inay u ruqaansato dhanka ayaa caasimada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Ninka afhayeenka TPLF u hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay TPLF awood u leedahay ay waqti kasta ku gudan karta waajibaadkeeda ee ah inay gaadha caasimada dalka Etoobiya. Hase yeeshee, TPLF ayn hadda wax muhiimado weyna ugu sii jirin inay gebi ahaanba la wareegtay magaalada Addis Ababa ama ay ciidamadaba gebi ahaanba cagta mariso oo ay jaanis siinayso, sida uu sheegay madaxda dalka hadda xukunta. Ninkan ku hadlaya afka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii la keenay dhulkaasi, waxay qabteen iyo wax dhumay iyo waxay dileen uu noqday, asagoo sheegay dagaalka TPLF ay ku jirto inay halkaasi kasii wadi doonto, ayar socodka TPLF na inuun ahayn TPLF oo guuldarra gaadhay. Iyadoo dowladda federaalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay ay ku dhawaaqaysay dagaal ka dhana TPLF, oo hadda warbaahintu ay sheegaysay inay dowladda federaalku caasimada Maqala u socotay ee gobolka Tigrayga, ayaa hadda waxaad moodaa dagaalkii halkaasi loo ballansanaa inuu gebi ahaanba fashilmay, iyadoo ciidamada dowladda weli wax guul ah ayna ka gaadhin meelihii ay dagaalada xooggan ku qaadeen. Dowladda ayaa dagaalkii ugu cuslaa waxay ka qaaday gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta. Haddana ma muuqata meel TPLF weli dib looga riixay. TPLF ayaa weli guulo sheeganaysa, iyadoo sheegaysa markasta inay halkaasi kasii soconayso, deegaano ballaadhan oo isku sii ballaadhinaysa. Dhulkii ugu muhiimsanaa gobolka Canfarta waxaad moodaa inuu gacanta u galay kooxda TPLF. Hase yeeshee, dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa mar walba isku dayaysa inay TPLF baabiso ama cagta mariso. Si kastoo ay ahaatana, dowladda federaalku ama waqti kastoo ay ku baaqda dagaal guudna, waxaad moodaa inuu fashil xagga dowladda dhexdeeda jiro. Dowladda federaalka ayaa markii hore ku eedeysay militariga dhexdiisa inuu jiro rag u shaqeeya TPLF. Hase yeeshee, dowladdu waqtiyadii u dambeysay waxay qoranaysay saraakiil cusub oo dagaalada hogaaminaysa, ayadoo ciidamadii abid ugu badnaana kusii daabulaysay meelaha dagaalada xoogani ka socdaan. Haddana waxaad moodaa TPLF inay mar labaad dib guulo waaweyn u gaadhay, iyadoo la sheegay deegaano ballaaran ay ka qabsatay gobolka Canfarta.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa aad ula fajacay dagaalka xooggan ee ka socda gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay maalinimadii shalay ahayd inuu qaab dhuumaalaysiga ku tegay jiidadka hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo saraakiil ciidan ka kooban inay maalinimadii shalay si hoose ku gaadheen. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu la fajacay qaabka ay TPLF wax wadaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan ciidamada. TPLF ayaa dagaalkii ugu xooganaa waxay ka wadaa gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada, ayadoo halkaasi ay TPLF saldhigyo waaweyn ka samaysanayso, halkaas ay duulimaadkeeda ka wado. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa aad ula fajacay qaabka dalka Etoobiya uu socdo, ayadoo la sheegaya halkaasi inay isku riiqmeen dhalinyaro yaryar oo dalka Etoobiya u wada dhalatay. TPLF ayaa siyaasadii ugu xumayd waxay adeegsanaysaa, ayadoo halkaasi la sheegayo inay ciidamada kusoo qulqulaya ama ciidamada federaalka ee jiidda hore la keenayo inay nooc siyaasadaysan oo la dhaqmayso, markastana ay jiraan siyaasiyiin hoosta kala shaqaynaya. Ciidamada federaalka ayaa la sheegaya markasta inuu fashil kasoo gaadhay dagaalka ay TPLF la galayeen. Hubkii dowladda ugu casrisanaa ayaa la sheegaya inuu TPLF gacanta u galay, asagoo la sheegaya hubkaasi in lagu gumaaday ciidamo badan oo dowladda federaalka ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay qaab dhismeedka ciidanka dalka Etoobiya ama qaabka hadda dagaalka loo wajahay arrintaas inay arrin fiican ahayn, TPLF na ay helaysa markasta ciidamada federaalka xogtooda dhammaystiran iyo meelaha xaalkooda u maray ay hawada kala socoto. Ra-iisul wasaaraha ayaa aad ula fajaxay qaabka ay TPLF wax ku hogaaminayso ama dagaalada qaabka ay u wado, iyadoo ciidamada federaalka ee aadka u fara badnaa dhulkaasi lagu sii daabulayay la sheegay intooda badanba inay TPLF gacanta u galeen. Sidoo kale, doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida bishii aynu soo dhaafnay 30-keedii ayaa la sheegaya gebi ahaanba in lasoo gabagabeeyay xulashada baarlamaanka dalka iyo deegaanka. Baarlamaanka dalka iyo deegaanka ayaa la sheegaya gebi ahaanba in lasoo gabagabeeya, isagoo la sugayin ku dhawaaqida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo caleemasaarkiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane sii soo socota xukumi doona ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinimada Sabtida ama halkaasi lagu caleema saaro. Hadda weli lama shaacin madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane soo socota maamuli doona, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo u hanqaltaagaya deegaanka Soomaalida inay madaxweyne ka noqdaan. Hase yeeshee, waxaa la wada filayaa inuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane ee soo socota xukumi doona. Madaxweyne Mustafa ayaa madaxweyne daayar oo siyaasada dalkana si deg deg ah usoo dhexgalay, si lama filaanan uga soo dhex muuqday. Hase yeeshee, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax weyn ka rajaynaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu deegaanka meel fiican sii gaadhsiiyo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu tilmaamay waqtigii yaraa uu joogay deegaanka inuu wax badan ka qabtay, iyadoo la sheegaya dhulkaasi inuu madaxweyne Mustafa isbedel badan ka sameeyey. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO ayaa aada uga qayliyay waqooyiga dalka Etoobiya gaajada iyo macluusha ka taagan. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay dalka Etoobiya inuu gurmad badan u baahan yahay, iyadoo waqooyiguba ay sii darantay. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay maalinkiiba boqolaal qof baa u dhimantay gaajo iyo macluul, waxauna u baahan yahay halkaasi gurmad dheeraada. Dagaalamayaasha ku dagaalamaya dalka Etoobiya waxaana ugu baaqaynaa inay wadooyin waaweyn u furaan oo ay gaadhaan raashinka iyo waxa loogu talagalay. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay haddaan sida ugu dhaqsaha badan gurmad dheeraada loola soo gaadhin dalka Etoobiya inay malyan ciyaal ah u dhiman doonaan macaluul iyo gaajo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.